Ardaydan meeshan ku qoran oo baastay, aniga midkaana ku leehay. Maanta waxaan bal hadli karin farax.
In ka badan 40 arday kuwaasoo dhammaystay heerka waxbarasho ee dugsiga sare ayaa maanta munaasabadooda xafladda qalinjibinta lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waana dufcaddii 12aad ee ka qalin bedelata dugsiga Kaaraan Primary Secondary School. Waxaa kasoo qayb galay munaasabadan maamulada iyo macalimiinta dugsiga Kaaraan, ardayda aflaxday, waalidiin, macalimiin jaamacadeed, kuwa iskuulaad ka socday iyo marti kaloo madasha lagu casuumay. Markii la gudagalay munaasabadda, ugu horreyn waxaa daafuray maamule Axmed Maxamed Shukri.
Qalinjibinta form 4 dufcadii 12aad waa nooga duwan tahay xafladooyinkii hore. Marka taas leeyahay, waxay xafladooyinkii hore iyo form fouradii hore iskuulka Kaaraan uga soo baxay uga duwan tahay. Form 4 ammaantooda inta laguma soo koobi karo waxay sanadkan dhammaan ay soo sameeyeen. Form 4 waxay ku guuleysteen dhammaan wixii koob iskuulka Kaaraan Primary Secondary School loogu talagalay, hadday ahaa lahayd tartankii isboortiga, hadday ahaa lahayd tartan aqooneedkii loogu talagalay fasalada dugsiga Kaaraan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Ustaad Cali Cumar Xuseen oo kelmad baraarujin lahaa qaar ka mid ah ardaydii aflaxday iyo waalidiin.
Maanta waa maalin taariikh gashay, waa maalin ku weyn dhammaan ardayda iyo mucalimiinta iyo waalidiinta iyo dhammaan inta farxadda la qaybsanayso. Waxaan u baahan nahay, Ilaahay wuxuu leeyahay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum. Alla wuxuu leeyahay, waxaan u dardaaranay dadkii idinka horreeyey iyo idinkaba taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Maanta waxaan bal hadli karin farax. 1983dii, 84tii aniga qalin jibiyey, siyaarad Sheekh Suufi iskoolka Allah ka qalin jibiyey. Marka waxaa waaye 83dii haddaan qalin jibiyey, wiilkaygana uu qalin jibiyey 2022dii, berig waa faa'iido.
Mudane guddoomiye, fasalka hadda qalinjabinaya form 4 waxay noqdeen fasalkii ugu horreeyey ee tan iyo furitaanka iskuulka sharaf iyo ciise iyo karaamo iskuulka ugu taga, noqna fasalka keliya ee aana ka dhicin arday wada baasa, sidoo kaleetana ku wada guulaysta tartamadiisa.
Waxaan xilkan ugu guddoomayaa guddoomiyaheenii horay, weliba sida fiicnaa iyo sida wanaaga badnaa iyo ardayda kula dhaqmi jiray. Weliba wuxuu qabtay waxyaaba aad iyo aad iskuulka muhiim u ahaa. Maasha Allah, aad iyo aad ayaan ugu qeyb qaatay. Maantana waxaan jeclaa lahay sidii uu dadaalkaasi ugu dhiibay sida ugu fiicneed inaan ugu soo baxo.
وهذا نخص بالشكر والتقدير المدير العام لمدرستنا كاران الأساسية والثانوية السيد أحمد محمد شكري.
Waxaan rabaa inaan halkaani anigoo ku hadlaya afka magaca ardayda sanadkaani ka qalin jebinaysa iskuulka faca weyn ee Kaaraan ee degmada Kaaraan, Kaaraan Primary Secondary School, anigoo ku hadlaya afka magaca afka gaabagalaasada ah iyo magacayga Hidaaya Cali Maxamuud oo ka tirsan ardayda sanadkaani ka qalin bedelanaysa iskuulka. Intaasi kadib waxaan rabaa inaan mahad ballaaran ah u diro iyo hambalyo maamulaha iskuulkeena Ustaad Axmed Maxamed Axmed Shaaka, halkaasoo halkan dheer noogu galay annaga dhabarkan u xirtay inaan maanta kasoo muuqano halkaani. Aana dhihi karo wuxuu ka qaatay kaalin mug iyo miisaan ku leh annaga dhankeena iyo dhammaan dadka annaga aan ku bahownay hooyga waxbarashada ee iskuulka Kaaraan.
Faa'iidada macallinka uu leeyahay halkan laguma soo koobi karo. Sidaas darteed waxaan ardayda kula dardaarmayaa inay ixtiraamaan macallimiinta ayna ka qaataan aqoonta. Gabayga haddaan guda galano, maamuus haddii ruux la siin magacna loo yeeli, mansab iyo haddii darajo sare cidii mulki hayso, qofka mudan milga loo taxoo lagu mafsuudiyo inuu yahay midkii macallin aan muran ka taagnaynin.
Xubno ka mid ah macalimiinta dugsiga Kaaraan oo hadalka qaatay ayaa la dardaarmay ardayda aflaxday.
Waxaan idinka filaynaa dadaalkii laydinku soo barbaariyey ee waalid iyo macalin iyo maamul aysan u kala harin in idinkana miradhalkiisa aad sii wadi doontaan. Runtii waxaan idin leeyahay, guusha ama safarka waxbarashada wax dhow ma aha, maanta ayuu bilow idin yahay. Waxaad maanta taagantihiin bilowgiini ugu wanaagsanaa. Waxaan idinku hambalyeynaynaa inaad tihiin galaaskii ugu horreeyey ee wax arday ayada uusan ka dhicin ay ka gudbeen imtixaankii qaranka.
Aan ayaga baraynay oo aan lahayn barta waa cilmi, in maanta intee meel la tageen ay dhaheen waan ku baasnay, waana ku qalinjibinay oo maxaa la yidhaha cidi nagama dhicin. Dabcan waxaa weeyaan dareen aad u ballaaran waalidiintooda iyo iyagaba anagaa kaga dareen nugul. Aadan ugu faraxsanahay.
Martidii kale ee ka kala socotay gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada oo qudhooda hadle ayaa ardayda ugu hambaliyeeyay dadaalka waxbarasho ay muujiyeen.
Runtii anigoo ku hadlayo afka xafiiska macallimiinta Soomaaliyeed, waxaan ku faraxsannahay Kaalinta muuqda oo uu ka galay iskuulka Kaaraan gobolkan Banaadir. Runtii waan ku hambalyaynaynaa, waana ku bogaadinaynaa. Wasaaradduna way og tahay, xafiiskuna wuu og yahay.
Macalinka wax ku soo baray ha fududaysan, macalinka wax ku soo baray ha dhayalsan, macalinka wax ku soo baray si kale ha u arkin, maxaa yeelay waa waalidkaaga labaad waaye. Wuxuuna muhiim u yahay dhammaan dalka. Anigu idinla hadlayo macalin baan ahay. Waxaan bartay maadada biology, chemistryga, bachelorkaygu waa education, masterkaygu waa environmental education. Marka bah waxbarashaan ahay. Runtii markaan arko macalinna ama macalin ardayda hortaaganna waan ku farxaa. Waxbarashada muddaan ku jiraa. Macallimiintuna waxaan leeyahay, ama meel kastaan tagana waxaan leeyahay, halkudhig waxaa jiro oo aan haysan oo ah "Macalin baan ahay."
Macalimiin jaamacadeed iyo macalimiin iskuulaad ayaa iyana dhankooda xafladda ka hadlay.
Dadka qaar yacni waxaa ka guuxaya ay dhahayaan waxaan yacni haddii shaqo ama wax laisku siinaya processkaas waxaa wax loo qaataa yacni maxaa la lahaa eex ama faraqwiil. Intaasoo dhan waxaa idinka sheegaa waxay tahay haddaa adiga wax baranin, yaa tahay cidda oo wax kuu sii karto faraqwiil naftirkiisa hadaa wax kusoo baranin?
Maanta dabcan waa maalintii iskuulka Kaaraan iyo ardayda form four-ka ah. Waxaan leeyahay hambalyo.
Kale jaamacadda waxay bixisaa master, bachelor, diploma iyo English. Sidoo kale macallimiinta kaleetood waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala haddii naga soo doontaan English oo professional eh oo IELTS ah.
Waxaan usoo laabanaa ardayda dugsiga ka qalin jebisay maanta. Marka kood waxaan idin leeyahay hambalyo. Marka labaadna waa lagu hambalyeynaa maanta oo hambalyaa ku leenahay, laakiin waxa ku saaran waxay tahay wax ka badan wixii shalay ku saarnaay. Shalay waxaa ahayd arday mas-uul laga yahay, la wado, la kicinaayo, la toosinaayo, la hagaayo.
Madasha ugu dambeyn waxaa soo xiray maamule Axmed Maxamed Shukri.
Mar kale idinka raaligelinaa waqtigii dheeraay ee xafladdii dib nooga dhacay iyo sida quruxda badan aan noo sugteen waa idinka mahad celinaynaa. Halkaanay xafladdeeni nooga eg tahay, keliya waxaa jiro hadiyada qaybintii.
Markii la gaaray gunaanadka xafladda waxaa halkaasi hadiidooyin loogu qaybiyey macalimiinta dugsiga Kaaraan iyo ardaydii aflaxday. Faadumo Cabduqaadir, Raadi TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.